Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idintahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida lacagaha cryptada iskula wadaagnaa. Xuuraanta iyo suuqa xaalkiisana waxay ka yihiin safka hore. Miyaanu soo dhaafnay, waxaanu dareemi karaynay hoos u dhac aada u ba'an oo suuqa ka jiray iyo xaalka oo aada u liitay, balse 3% ayuu suuqu kor u soo kacay. Waxaana dareemi karaynaa in 26,400 iyo jajab uu Bitcoin noo imaaday, ETH-na derbigiisii 1600 uu kusoo noqday. Bal maxaanu ka dareemi karaynaa suuqa iyo xaaladihiisa ayaana kusoo qaadan doonaa, oo weli wax badan aysan isbedelin, laakiin haddana dib loo noqon karaa marka ay noqoto. Bal marka koowaad inaanu u dabaaldegno Bitcoin oo markii ugu horeysay taariikhda networka nidaamka lacag bixinta ee kambaniga Visa, oo isagu ah networka ugu weyn dunida dhinaca markay noqoto bini aadamku ay wax isku dhaaf dhaafsadaan dadka caadiga ah, ayuu Bitcoin ka sara maray. Waana score cusub oo kalifi karaya in tartan cusub Bitcoin uu u furmi karayo iyo albaabo kale. Nidaamkii dowliga ee Polkadot projectyadeeda qeybaha kala duwan bulshadu ay ku maalgelin jirtay si nidaamka Polkadot ecosystemkiisu hore ugu socdo, oo su-aal ay ka timid kadib markii qaar ka mid ah bulshada reer Polkadot ay diidmo ka muujiyeen nidaamka codsiga lacag maalgelin ahayd oo kambanigani Polka World la yiraahdo uu communityga reer Polkadot uu weydiistay, kadibna ay dhaheen bixin mayna lacagta intaa leego $70,000 u dhaweyd. Maxay kalifay arrimahaas inay dhacaan? Rajadu maxay tahay toddobaadkan? Xaggeen ku wajahana dhinaca Bitcoinne? Aan ku fiiri doonaa bal xaalka suuq iyo xaaladihiisa. Hong Kong oo iyada naftigeedu u digaysa platformyada kala duwan ee cryptocurrency-ga ka shaqaysta in ay kusoo darsadaan xayeysiinadooda ama nidaamka kambaniyadooda inay qaab bankiyeed ama cryptobank xaraf ah ay soo raacayaan. Haddii kale, hadday arrintaasi dhacda, ay noqon karayso diidmo hay-adaha sharciyadda ay kala kulmi karaan inay dhici karayso. Crypto Somali Media darbigii 10,000 oo u dagaalamoonaa. Like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag. Suuq isbedele kama jirin, cabaar ayaanu kala maqnayn dhinaca hawada in aanu ku kulanno, maadaama suuqu xoogaa iska yara dumaa dhaclaynayo. Dabaaldega iyo hadalka farxadda leh haddaan noogu bilaabo, Bitcoin ayaa taariikhda markii ugu horeysay ka sara maray nidaamkii Visa paymentiga, oo isagu ah nidaam dunidu bini aadamka shakhsiyaadka iyo dadka caadiga ah ee wax isku dhaafsadaan, kaas oo isagu dhinaca transactionada ama wax isdhaafsiga dunida ugu weyn. Balse labadii kun iyo waxaan dareemi karaynaa 23-ka Bitcoin inay u tahay isagoon all time highna joogin oo areadan labaatameeyada gundhex wareegaya injiinkii Visa uu dul maray, isagoo oo ay u suurtageli weysay 21-kiiba inuu arrimahaas iyo kuwo kaleba Bitcoin la yimaado. Balse hadda aanu dareemi karayno xoogaa saro u kac dhinaca markay noqoto on-chain analysiska Bitcoinka, islamarkaana aderesyadiisu ay isbedbedelayaan. Waxaana soo badanayo ku dhowaad kumanaan adereesya oo dhinaca markay noqoto Bitcoin ku cusub, kuwaasoo 0.01 Bitcoin dadka haysta ah, kuwaasoo maalin maalinta ka dambeysa soo badanaya. Sara u kacana qaybo kamid a ereyadaas ayuu ka imaanayaa. Markaanu fiirino bal sare u kaca qeybaha suuqa toddobaadkan cusub ee bishan cusub aanu iminka u bilaabanay bisha sagaalaad, oo hawsheedu rajo noqon karaysa u dagaalanka ilaa iyo 26 ilaa 27 ilaa 28 ilaa iyo 25-ne dhinaca dhaclaynta dhinaca suuqo ay dib noogu soo noqotay, iyo xaaladaha rajada ETF ka oo isaga naftigiisu sagtigu laga yaabo in ay dib uga noqoto ama xaalku uu kasii sii yara adkaado. Waxaan dareemi karaynaa arrimahaas markaanu kasoo tagno on-chain analysiska, islamarkaana aanu fiirino rajada dhinaca bulshaduna in xoogaa moralku uu ka yara roon yahay bishii abaarta, maadaama aanu soo dhamaysanay in bishaan iyadane xoogaa cabsideedu aysan sidaas noogu sii yara badnayn.
Islamarkaana rajooyinka areada 25 ilaa iyo 28 dumaa dhacleynteeda dhinaca tradeku fursado ay nooga muuqdaan. Waan arki doonaa xaalku suu arintaasi noqdo. Inkastoo haddane dhinaca markay noqoto Hong Kong, China, oo rajada ugu weyn ee areada dhinaca communityga cusub ee reer China ee crypto iyo hay-adaha bangiyada kala duwan baan sugaynay, maadaama nidaamkeedan hay-adaha sharciyada wadanka China, gaar ahaan gobolkani Hong Kong oo iminka nidaamkii dowladda China gacanta u galay, inkastoo weli nidaam galbeedna uu ka shaqeeyo. Waxaa jiray exchange aad u fara badan oo xafiisya ka furanaya oo xitaa kalifay Vitalik mar uu yirahdo: "War meeshaan aad leediin crypto friendly waaye ama dhibaato keentaa hadhow, waxaana DJGB yimaado dariishada ku dhufto, wareer waaye, balbaa laga tashada." Oo ay dheheen: "No, annaga policygeena ama nidaamkeena dhinaca markay noqoto shuruucdeenu stable waaye," oo xataa maamulka dhinaca markay noqoto hay-adda sharciyada legis oo tole Hong Kong oo waa tole councilka guddiga ka tirsan odayaasha dhinaca sharciyadii waxaasay dheheen: "Vitalik, adiga kaale ma policygeena fiiri, waxaa waaye anaga stable ah, xoogaa qaybtaas kan ho isbedbedel deg deg ah oo weyn ma ka imaanayo." Haddana waxaa jirto exchange areadaas ku taalo iminka lagu dhegayha oo JPEG la dhaho, oo qaybteeda suuqa derivativeka laga dareemi karayo liquidity la-aan inay ka jirto, islamarkaana kaliftay in Hong Kong grunkan Security Future Commissionka suuqa dhinaca markay noqoto khamaarta tartanka dunia aad u waalan waa qaybtaas ayaa iyagu waxa ay dhaheen: "Niman yahow, joojiya shaqada aa wadaan, bal ilaa aad liquidity on spotka suuqa ahay aad ka keentaan," taasoo keeni karaysa qaladaad aad u weyn inay areadan kasoo baxaan. Kaliftane digniintan ay hay-adaha sharciyada Hong Kong ay soo jeedinayaan, ay leeyihiin bulshada la dhaqanto ama shirkadaha doonaya Hong Kong xafiis inay ka furtaan, ama exchange ha noqoto crypto ama community ha noqdaan ama qolooyin kaleba, waxaa laala wixii crypto ku aadan oo Hong Kong doonaya inay xafiis ka furtaan, xarafka crypto bank ama digital asset bank yaysan isticmaalin. Hadday isticmaalaan, hay-adaha sharciyadii iyagaa is arkayo, dhibaato weyn ayaana arrintaasi ay keeni karaysaa, islamarkaana kalifi karaysa waxyaaba aad fara badan inay soo kordhaan. Nimankii bulshada reer la yiraahdo Polkadot ayaanu dareemi karaynaa nidaamkoodii dowliga ee dhinaca codaynta fundingka ama maalgelinta projectyada kala duwan ee Polkadot uu ka faa-iidayo mustaqbalka in la dhiso ama howlo caynkaas oo nidaamka Polkadot lacag soo gelinaya laga shaqeeyo. Qasnadii lacagta laga bixinayo bulshada loosoo bandhigi jiray qaabka wax loo bixinayo, qaabka loo shaqeyn doono, lacagtaasoo dhan ay u bixi doonto, ayaa dhalinyaro la yiraahdo Polka World oo indhayar aada u tiro badan ah, islamarkaana junuub aada isugu tiro badan ah xaqiiqdii, islamarkaana platformka dhinaca markay noqoto Polkadot ee dhinaca Aasiya aada uga shaqeyn jiray, waxa ay codsadeen lacag gaari karaysa 70,000 oo dollarka Mareykanka u dhiganto, oo ay dheheen budgetyo kala duwan oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafo sanadkii ilaa adii muddo 6 bilood, 8 bilood oo ku dhawaada waxay taageen Aasiyan ka shaqeynayna, waxaa waaye budgetkii aan naga xumaaday, marka qarashaan u baahannahay aan kusii shaqeynay oo xaysiinadii iyo shirarkii communityga iyo waxyaabihii kala duwan iyo shirkadihii iyo wixii o dhan aan kala shaqeynayna, bal inay howlahaas noo imaadaan oo dhaqdhaqaaqyadeen oo dhan ay waxaas ku xiray. Akaaray waxaanu soo codsanay proposekaas dhinaca governmentiga ha noola coday, lacagta hanala siiyo. Polkadotna protocolka qayb waxaa lagu dara la yiraahdo qof walba oo hal Polkadot haysto inuu awoodo in uu codeeyo. Taas waxay kaliftay communitygii Polkadot haysto oo dhanba inay dhahaan: "Nimankaanan indhayar, annagaa saacadan abaareedka ah 70,000 oo Polkadot aad noo soo doonaysaan miya? Waar waaba diidna, annaga ma bixinin waa lacagtaas." Arrintaas waxay kaliftay nimankii inay dhahaan nidaamkan oo Polka World ay taagayiin ayagana shaqadeenii waxay noqotay in lagu kala tago oo aan shaqadii aan wadnaan joojino, maadaama dhaqaalo lagu wadaysan jiray 2019-kii ilaa iminka protocolka la shaqeyn jirnay saan waaye. Hadda laakiin waxay noqotay in ay naga istaagto. Developer kale haddana soo kordha Polkadota xoogaa marka waxaa ka jiro hoos u dhac dhinaca marka noqoto developmentiga iyo waxyaabahaasi ah. Waxaana jiro isqabqabsi dhinaca nidaamka votingka ee open governancega guaranteega uu bixiyo, kaasoo isaga naftigiisa wax kabedel uu ka socday, iyo diidmooyinka dhinaca markay noqoto communitygu ay leeyihiin: "Ob annaga janisan gacanta ku haysanaa, mana dhacayso in lacagahaasi ay baxaan." Founder ninkan la yiraahdo Kevin Wood ayaan arinta weli ka hadlin, asxaabtii hore ee aas-aastay Polkadot dunida dhinaca parachainka ah. Haddana iyadoo saasay taa, qayb waxaa jirta hadda Polkadot iyaga naftigoodu developerskoodu ay iclaamiyeen bishaan soo dhaafan ku aadan in Moonbeam Parachainadooda, parachainada kala duwan ee dhinaca Polkadot, maadaama qolo la kireeyo oo blockchainkiisu qaab kira kireeyo waxyaabahaas uu yahay. Moonbeam parachainadiisa ayaa Uniswap lagu soo kordhin doonaa, qeyb Uniswap camal ah oo Moonbeam parachainadiisa lagu soo kordhinayo. Balse dhinacan Polkadot, maadaama hadda isqabqabsigu ka jira, waxaa macquula toddobaadkii dhinaca tradeka bililiqo ahaan inay wax kasoo bixi karayaan, cabsicabsidan iyo isjidkan iyo Gavin Wood oo isaga naftigiisu aanan hadlin oo xoogaa baasha sii jiidayso, indhayartaan oo qaylinayaan, iyo dhinac kale iyaga naftigoodu developero kale ayaa jiro, iyaga naftigooda community ka qaylinaya qaabka oo open government uu shaqeynayo iyo nidaamkan in qof walbo Polkadot haysto uu codan kara, proposalkan dhinac laga filaya maana dhinacii kale u ridi karaa nidaamkii fundingka ahay, kadibna noqon karayso projectgu inuu ay bulshadu ay noqoto un process nidaamkii dowliga wax walbo lasoo dalbadaba in la diidi karayo. Xilli abaareed iska daa, haddane nidaamkii governmentsigu waa arki doonaa kulleba sida loogu noqdo. Waxaanse dareemi karaa in xoogaa fursada dhinaca tradeka inay kasoo bixi karaan dhinaca Moonbeam parachainadan kala duwan ee iminka Uniswap iyaga naftigooda qeyb Uniswap hadan la keenayana waxoogaa waxay chance u tahay asxaabtii Moonbeam ee dhinaca parachainada oo fursad ka heli karaya in Uniswap version 3 loo soo kordhiyo oo fursad u noqon karaysa. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa dhinaca dunida markay noqoto. Market capkeenu waa 1.09 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Derbigan areadan waa macquul in toddobaadyadan fooda nagu soo haya inta laga gaarayo FOMC guddigooda shirkoodaas iyo waxyaabaha ay ku dhawaaqi doonaan natiijooyinka, si qaababka kala duwan stepyada ay marayaan, bal in il areadan aanu noqnoqono. Meeshaana waa iska hawd, xilabaareedkuna weli mid dhammaaday maaha akhyaaray. Baashu mawjadan aaday u dheer tahay, waxayna u baahan tahay xoogaa liquidity suuq, maadaama weli ay ka maqan tahay. Bal inaanu aragno lana sii socsoconno, wixii kale soo kordhane barnaamijkeenana Crypto Somali Media ayaan idinkula soo gudbin doonaa. Like, subscribe, share, aragtada qaybtaasoo noogu reeb, hawdkana yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.